Maraayo xaaska dhimatay dariskayga ahayd waa run. Ma fahamtay?
Haye. Adiga waa rumaynaysaa? Abti Mustafa kusoo qabanaya.
Maya, maxaa rumeynaa horta waa
Mustafa soo qabanaya. Haya.
Fiir baraha, fiir baraha.
Ku soco, ku soco.
Qofka dhimatay waa run, xaaskaas Anisaa la dhahaa, xaas weynay ahayd. Waa hore horta waa kala tageen. Haddee kala tageen, gabadhan social media lasoo geli jira adi dhowr bilood ka hor hadda oo kusoo noqoy.
Adiga xaaska inay jirta caddaynaysaa?
Horta been maa horta Haa, waa jirtaa, waa deriskayga, Anisaana la dhahaa.
Haye.
Marka xaaskan horta beemaa horta inuu, maxaa la dhahaa, xaqeeda oo kasoo bixin oo meel walba gabadhan kale ka sheegi jiray oo, maxaa la dhahaa, wax walba dhihi jiray. Xaaskaana walaa ilmaheeda qaar waa dhinteen. Hadda wuxuu oo ka tagtay oo asaga dhalay waa afar cunug, ma waa shan cunug, saddex wiil iyo laba gabdhood.
Haye.
Waa waxay ka tagtay iyo gabar kale gooni u haysato, shan lixdaas cunugay ka tagtay.
Haye.
Marka Ilaaha u naxariista ayadee ilmaheeda qaar dhinteen. Wallaahi beedan kuu sheegi maa, darisaa aheene, ilmaheeda qaar gaaja u dhinteen. Oo Ninkan ilmaha, haa, ilmaha ninkan wuu mar horoo deeriyo silciyey.
Qaaji u dhintay.
Hadda adi dhowr bilood ka horoo kusoo laabayay. Horta ani 2 bil waxaa dhameena hadda wadanka ka maqanaa, Nairobi soo aasitaa joogaa, laakiin habranis Allah u naxariisto, walaa way dhimatay.
Inuu ku noqday yaa kuu sheegay adi?
Inuu ku noqday ani waa dhowr bilood ka hor uu ku laabayay. Hooyaa ii sheegtay in habeen madow lasoo duugan, hooyadayaa raacday meedka oo wax dadka kasoo duugeen raacday oo la tagta oo la imaaday oo aniga darisa ahayn. Guri ma noo dhexeeyo, gurigee degneed hadda waa guriga.
Qaraabo maa tihiin? Qaraabo maa tihiin? Gabar jareer weyne maa tahay?
May, jareer weyne ma ihi, laakiin waa la deganahan oo darisaan ahni. Ani gabar oo heer Dayniile oo Dayniile waa meeshay ku dhimatay, Dayniile degneed gabarta.
Haye.
Ee qofta yaqaana yaqaana oo heer gubta aheyd, saxara meela dheer degneed, ilmahan hadda joogeen. Ani markii hadda inuu ka wadiyo ma sheegi kariyo, horta wadanka ma joogin.
Haye.
Ilmaheedana maamadaas Ilaahay ha u naxariistay, haddana Ilaahay
Goorta isfureen? Moogtaa meeqa sano ka hor isfureen?
Walaahi dhowr sano ka hor ahayd. Waa ma hore waa isfuran, wuu ka tegay ilmahan, iyada nin kale guursatay ee gabar u dhashay. Gabadhaas yaraad way joogtaa, ilmaheeda ugu yar waa adii 4 jir, 3 jir meelahaas camal.
Meeqa carruura qaajo u dhimatay marka?
Walaa hadda intaas ma dhihi kari, laakiin ciyaalkeeda ilma u dhinteen qaajo oo maxaa la darisa aheena. Walaa hooyo si fiican isku yaqaani, maamada maamo fiican ahayd, waa aqaanaa. Markay aragto walaa hadda dee dhimato waa xusuusteeda.
Baabajeyna Daniel muu degan yahay? Baabajeyna Daniel muu degan yahay?
Baabajey Dayniile lama degno.
Okay.
Mana ogi meeluu degan yahay, laakiin meesha hadda sheegaya waa ka shaqeynaa, waa beriyaa joognaa. Ilmaha inta loo soo raro meel dheeray degan yihiin oo dhahay ilmaha Dayniile degan yihiin, gubta saxara meel la dhoo, qofka yaqaana yaqaanee.
Marka waxaa leedahay warkii maanta dhan la waday, marka inaa xoogaa dhahdo oo anaa hubo oo ninkii waa aqaanaa. Ma fahanti xilliga daruuftaa tiqiin?
Ninka waa aqaana, Sid Cali aana la dhahaa. Walaa waagi hore ana hadda social media markuu soo galaya qof kalooba ila noqdo waagi hore, maxaa la sheegadinaa
sheegay. Sid Cali ma dhahay, Idris, Idrisaa la dhahaa ninka.
Idriska ii taa social media ku soo galaa aboobe. Sid Cali aa la dhahaa.
Gabadha way saxan tahay. Boqor Mahad, gabadha way saxan tahay. Idrisk yani wuxuu ugu baxday Idriska iyo taabta.
Ii taabo, haa, oo TikTok ee Idriska ii taabo.
Gabadha waxay ku leedahay Dadka Soomaaliyeed maanta dhan waxay isku raaceen waa qofka keliya meeshan maanta dad badana aad u yimid, gabarta keliya oo dhowso arrintan waxay leedahay ninka gabarta waa la yaqaanaa oo gabar jirtay bay ahayd. Ma
Inaa fahamtiin Maya, inaa fahamtiin isku daya gabadha hadalkeeda.
Haa.
Gabadha hadalkeeda waxa waaye, waxay idin tiri reerka gabadha dhimatay waa sax, ninka waa qabi jiray, laakiin reer uu waa hore ka tegay uu dayacay ay ahaayeen.
Marka hadda ma qabin, hadda ma qabin marka.
Hadda
Idhegeyso, marka idhegeyso, markuu dayacay, haa, markuu dayacay ay kala tageen, gabadhan uu gadaal ka guursaday. Asaga xataa soo hadlaya waa arkayo, uu leeyahay gabadhan hadda ii joogto saddex ilmahay dhashay, laba waa dhimatay, halaa u joogo. Tii horena waxay ka tagto waxay dhashay uu leeyahay sagaal caruura, saddexaa dhimatay, lixaa joogto. Gabadha hadda goonida ay leedahay yacni reer kale u dhashay.
Meesha ma ku caddaynaya inuu xaaska uu furay?
Adoo mahadsan, gabadhaa meegeeda ha qaadato, dhegeysanayna walaalayaal.
Caddeyn Uu ku noqda ma caddeynaysa?
Soomaaliya gabadha ha hadasho, aa dhegeysano. Markay meegeeda dhamaysato adigana hadal, waxaa ka qabta ka sheego.
Okay, Abdul gal marka waa. Okay, soo gabagabay bal.
Marka ani waxaa leeyahay sheeko waa horta waa run, waxay ku raadsanaya hadda ilmaha soo yeelto ilaah baa og, laakiin maamadaas Allah u naxariistay way dhimatay. Anisaa la dhahaa, wuuna qabi xaaskiiseed, hadda dhowr bilood u joogay.
Waxaa jeclaa xataa inay walac waa hadda la dhahayo markay dhimanayso walac.
Iyadoo uur lehay dhimatay.
Haa, oo walac eh oo bilo yar eh, waa adi dhowr bilood ka horoona ninkan ku laabay.
Waa maadaama ay dhimatay, qofka haddoo dhinto waa la duugaa, lacag ha la siiyo, ha la caawiyo. Ninkan waa nin shaqaysto, YouTube-ka lacag ka helo, baabajiya habeen kasta dooro la cuno. Dadkan marka muxuu wax weydiiyaa?
Ummaddan wuxuu wax weydiinaya ilaah baa og, laakiin iyada way dhimatay, waa lasoo duugay. Habeen madow in lasoo duugana been maaha. Meel la dhaho walaa hadda meelay ku taala maaqa, laakiin magaceeda maqla calamada qofka yaqaano. ani maaqa meelay
Hooyadaa habeen laba saac, hooyadaha kuwa caddaysa habeen 2 saac inay isdaba kaceen.
Habeen waa habeen in lasoo duugay.
Maamada ma kuu sheegtay inuu baabajey iyo Shaadi Sharaf iyo maan kasoo qayb galeen? Waxaas ma kala sheekaysatay?
Ani hooyaday qof social media soo gasho waxaan kala taqaana ma aha.
Sidaa madaxweynuhu kale hadday xaas ka dhimato, waxaa leeyahay marwada labaad oo madaxweynaha dhimatay. Marka inay been la sheego oo beentana daliil badan oo caddeemo badan, fiiri, habeennimaa been ah, waxaa been inay qofka magaceeda aan la sheegin. Sababta loo sheegay magaceedu waxay ahayd markii lees qabsado in la dhaha xaas kale ahayd. Ma fahamta? Qorshaha waa qorshe dheer, maafiyada markay qorshe
Xataa maya, haddii xataa maya, whatever, xataa hadday dhihi lahaayeen, yani dadka wax xunaaba soo sheegayba waa dhintaa soo tiri baraankeeda hadaa xitaa waa lacagaha u gurbsane. Hadda wax ay hadda qiil ka dhigaan maba hayaan. Maxay qiil ka dhigaan? Tacsiya loo diray.
Waxay ka dhigayaan ku dhahay, ma fahmin. Hadda naag xaaska magaceeda lama sheegin, ma oho. Marka waxay leeyihiin xaaskii labaadaa dhimatay. Sababta magaca loo qarshaa waxaaba ahayd Shaadiyaa qarisay, Baabajiyaa qarshay. Ma fahmaysaa? Sababta loo qariyaa waxaa ahayd inay hadhow markii la isqabsado dadkan Soomaalida, dad adi hadda ma aaminsnid, dad baa aaminsan dadka Soomaaliyeed inay dabaale yihiin, cawaan yihiin. Dadaa aaminsan, mogta?
Maya, dadka cawaan maaha wallahi, way naxariis badan yihiin. Hadda adiga maanta marka lagu dhaho Hadda ninkaasoo ooya markuu soo fariisto oo ku dhaho garaba, yani xaaskayga iga dhintay, ilmihii ka haystaa.
Bisaa kuu sheegaa. Inay cawaan yihiin anaa kuu sheegaya.
Hadduu awoodin xitaa wuxuu awoodo dayaa, ma fahamti?
Nimca, daliilaan kuu sheegaya inay cawaan yihiin, inay cawaan yihiin aan kuu sheegaya dadka qaar. Hadda dada waxay soo qoraan xaaska labaad waa iska dhaaf. Daahir Calasow aad taqaano wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu dhaha: "Ani qof falow aan u baahana male, dabaalaa tihiin, iga taga." Ma yiri? Haddana kulligood muu cararaan. Waxaa kaaga soo daran Kabtan Ayuub oo diinta caayo hadda ugu dambeeyey, Ilaahay caayay markii ugu dambeysay. Dadka ma taageersan yihiin?
Subxaan Allah.
Waa ka soo tag.
Wallaahi.
Ninkii CK ahay dad badan aan daawanaya way ogyihiin. Dadka meesha igu diro subscribe iyo kulli iri waayo u dhahay. Xoolo ma dhaamaan u dhahay, ma fahamta? Wuxuu dhahay Idrisle Cabdi oo caana, asigana wuxuu afkiisa laga haya, wuxuu yiri dadkan waa ku dheedheelinaa, dabaalo waayo. Marka dadka caanka ah waxay niiga aaminsan yihiin inaa xoolo tihiin. Adig hadda isku haysatay dad xoole niiga aaminsan yihiin joogo ku soo.
Fiiri, ha marka walaalayaalow, aqliga ha laga shaqaysiiyo sadaqadiina. Wiilkan daai uu sheego wuxuu dhaa meesha ku baxaysa ogaada. Ani hadda markaan arko wiil dhaawacan, beenu idiin sheegaya, qolaan soo furta. Ani qolkayga wiila maalin igu soo fuula, wuxuu dhahay dhaawaca ay gaaray, askariya ahay, abbaay macaanto, dadka meesha joogana ha iisoo qaaraamaano, adigana waxaa ii awoodisii. Okay, ma xumo. Wiilkii hoosaan u degtay, waxaan dhahay follow isoo dheh, waa wada xiriirayna, waa la xiriiray. Waxaan ku dhahay okay, Muqdisho xaggay ka degantaa? Ku dhahay hooyaday walaalahay ay joogaan, waa lagu imaana, waa lagu soo gurbanaa, garabkaaga istaagayna. Wuu xanaaqano bof say ii dhihi kartaa. Marka walaalayaalow, sadaqadiina meeshay ku baxaysa ogaada. Hadaa dhihi lahay wiilkaas lambarkaaga iisoo dir, 500, 700, 800 haddaa u diri lahay, anaa maanta dhiban waa lagu qayilaa xoolahayga mogid see loogu qayilaa lacaga usoo dhiibaan.
Maasha Allah, taxadirkaaga badan. Waxaa la dhahaa hubsiina hal geelaa la siistaa. Sadaqada dhiiba. Aniga ma dhahayno sadaqada hala joojiyo, sadaqada hala baxsho meeshii munaasaba ku baxsha, ehelka ku baxsha, masaakiinta ku baxsha, agoonta ku baxsha, garoobada ku baxsha. Waa ogtihiin dadka Soomaaliyeed hadda gabdhaha Soomaaliyeed garoobay u badan yihiin, ha lagu baxsho. Shareecada horey u sheegtay garoobada way ku kacdaa. Marka baasha kaftan kaftan maaha, baasha daacad ha loo baxsho, qofaa taqaanana sii.
Indhaha hala kala furnimo yahow, meesha xoolihiina ku bixinaysiin ogaada. Qof walbaba hadday hooyada kuu joogin xitaa walaalkaa.
Waa mahadsantahay Nadre, maasha Allah, gabar la socota baraha bulshada tahay, gabar wax barataa tahay. Soo
Tuur walaal.
Qolka asxaabtan kalaa siiyaynaa, cadaaladaan suubinaynaa asxaabteeda aad iyo Abdi Mustafa adkaysta. Waxaan siiyaynaa duqdaan siiyaynaa, duqda.
Ituura buu waa.
Duqda maana, dulqaad waa bu dulqaad waay.
Dulqaad waa mi dulqaad ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaaha u laabano. Horta mahado abo, Ilaaha u laabano, astaqfirullah alaanu Ilaaha u laabano. Horta bismillahi raxmaan raxiim. An waxay soo lexshay waa Idriska oo sawirkiisa soo saaratay ay soo lexshay.
Hayo, maxaa
Baabajiyaana ka warhayn, qof kaloo inta loo doodaana ka warhayn. Gabadha Faadimo waxay ka dhawaajisaa runa. Horta baabaji Idriska wuxuu qabaa waa laba xaas, hal xaasaa ka dhimatay.
Xaafadee ka imaatay? Xaafadee ka imaatay? Intaana warkaasna gelin.
Xaafadee ka imaatay?
Ani waxaa deganahay
Ardayni lama tahay gabadh Faadumo inay run sheegaysaa ku ogaatay. Halkee ka socotaa?
Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Fiiri, Horta fiir maadow.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaad.